Maxamuud Sayidow, xagga dambe tag walaal, adigoo mahadsan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan raal feeri, marti badan baa inoo joogta. Wixii khaladee dhacay hadda kama wada hadlayno. Waxaa nala quman in la banneeyo safafkan oo dhan, labadan safba dib loo banneeyo. Xildhibaanada iyo dadka shacabka la marti qaaday kulligood bannaanka inoo fadhiya inta martidu ay bannaanka joogi lahayd. Ha la banneeyo fadlan, dadkan ha la banneeyo. Saddexda safee hore, saddexdaba ha la banneeyo. Xildhibaanadu gurigiinni baad joogtaan, waad bannayn kartaan, gadaal ha loo baxo. Fadlan low saamaxtum, ha la banneeyo. Waxaan u baahannahay laba khiyaar midkood inaan qaadanno: ama martidu bannaanka ha fadhido ama innagu aan bannaanka tagno. Labadaa mid aan qaadanno. Xildhibaanow, martidu bannaanka ha fadhiisato, idinkuna fadhiya, ama idinku bannaanka u baxa.
Xildhibaanada sharafta leh, innagaa marti laynoo yahay. Fadlan laymanka ay xildhibaanadu fadhiyaan fadlan dib u fadhiista. Innaga koonayaashaasaynu istaagi ama xagga dambeba, waayo waan maqlaynaa khudbadda. Shirku wuu bilaabmi lahaa, madaxdan wakhti baa ku socota, way noqon lahaayeen. Walaalayaalow, aan qiimo isu yeelno. Walaalayaalow, sharaf aan isu yeelno. Walaalayaalow, dad haddaan nahay Soomaaliyeed, dad martida ku wanaagsan baan ahaan jirnay ahayne, aynu ismaqalno, dib u durugno. Madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal iyo mas-uuliyiin dibadaha inooga yimid baa inoo taagan. Wax badan baa ilaa saaka la fadhiyey, waa 12-kii duhurnimo haddayna dhaafinba. Shirku waa inoo soo gebagaboobi lahaa, xafladdu 2-3 saacadood waxaan gaadhin. Aynu ismaqalno oo aan dib aanu durugno fadlan.
Hadlaa kan uu